Sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa Maskiinkii Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyateena meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyateena meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, shirkii Dhuusamareeb oo wararka iga soo gaaraya sheegaan in galabta la furo hadduusa dib u dhicin. Waxaa la sheegay in labada madaxweyne Axmedoobe iyo Dani aysan imaanin. Wararkii ugu dambeeyey, Beled Xaawo qarax ka dhacay, baabuur fariin goostay magaalada Muqdisho ama suuqa Bakaaraha oo saddex qofood dilay oo intre ah. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Taliyaha ciidamada Haram Cad, Farxaan Qaroole ama Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole sidaa u taqaaniinba, oo xalay la ii sheegay in Hotel Elin uu wacdaro ka dhigay kadib markii xalay uu tegey meeshii dagaalka uu ka socday oo ciidamadiisa isagii Haram Cad ay gurmud ay u fidiyeen dadkii hotel ku jiray. Muuqaalo ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aad indhihiina ku arki doontiin. Sawirka ugu hala heeska badan magaalada Muqdisho maanta isaga ayuu ahaa. Waxaa xalay ilaa 6 saacadood uu ka dagaalamayay gudaha hoteelka isagoo qorigiisa iyo biskooladiisa wata, isagii markii dambena ciidamadiisa ku dhiiradeen inay isagana hotel ka dabagalaan marka uu galay. Waxaa la ii sheegay in hal wiil uu ku dhintay, wiilka aan ii sheegayay Haram Cadahaa dhaawacmay aan inla wadaagay lifekii. Allahu naxariisto, walaalkeen waa dhintay, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa geesiyaashii naftooda noo huray, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Soo dhawaada. Taliyihii hore ee NISA, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, Cabdalle Cabdalle, isagana oo hadlay. Lifean ku jiraa, lifean ku jiraa.
Caawa maxay leedahay marka aan leefka rabo inaad dadka ay hadlayaan ka hadlana miiga qabanaysa?
May, wallahi maku arag, lifean ku jiraa.
Xalay aan kusoo wacay, waxaan rabay inaan anigana aan Xamar aan wax ka xoreeyo, waayo leefkaaga iska wado waa fiirsanaa.
Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taliyihii hore ee NISA muuqaalkiisii ayaan rabaa inaan la wadaago. Laba muuqaalba waan hayaa haddii Ilaah yiraahdo. Horta muuqaalkaas waa kaas. Muuqaalkaas wuxuu soo dhigay 6 beri ka hor ayuu soo dhigay, isagoo dhahaya khilaaf ku saabsan qaybsiga dhaqaalaha laga qaado shacabka masaakiinta ah ee ka dhexeeya madaxda Al-Shabaab duurka iyo akomkadka iyo kuwa gudaha dowladda Abuu Cumar oo hogaamiyo. Waxaana suurtagal ah in maalmaha soo socda ay qaraxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waa 6 beri ka hor ayuu soo qoray. Isla maanta wuxuu soo qoray muuqaal aan rabo inaan inla wadaago 2 saac ka hor. Waa kaas, qof walba sidaas soo ogaado. Wuxuu yidhi: shaqo culus ayaa weli socota, weli sheekadu laba Shabaab kow ma joogto. Beri reer Muqdisho aad ha uga taxadaraan qaraxyada. Warkayga si fiican dhegeyso. Shaqo culus ayaa weli socota, weli sheekadu laba Shabaab kow ma joogto, beri reer Muqdisho aad ha u taxadaraan. Waa kaas. Haddaan been ka sheegayo, nin la yaqaano waayo. Cid walba waa share garayseen TV-ga, wariyaasha Universal iyo Radio Kulmiye iyo dhammaan inta u shaqeyso dhan way wada share gareeyeen. Waa Jarnaal Cabdalla Cabdalla, waa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Sidaasoo ogaada. 6 beri ka horna wuxuu qoray in magaalada Muqdisho ay isku haystaan Al-Shabaabka duurka iyo kuwa gudaha ee dowladda ka tirsan ee canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado laysku dagaalay. Wuxuuna sheegay inay qaraxyo dhici doonaan, qaraxyadiina waa dhiceen. Waa 6 beri ka hor. Maanta 2 sac ka horna sidaas soo qoray: shaqo culus ayaa weli socota, weli sheekadii labadii Shabaab kow ma joogto, Beri reer Muqdisho aad ha u taxadaraan. Waa mas-uul sare oo sirdoonka qaranka wax badan la socda, aniga iga actifsan, wax badan og, saraakiil badan la shaqeeyaan, xog badan helaya. Aniga xog yaraa helaa oo dadka ay ila wadaagaan, ama ciidanka booliiska gacanka wax laga sheego oo la yirahdo guddoomiye baabuur qaraxa la sheegay oo gaariga noocaas oo dayno ama u maxaa la dhahayay baabuurtan yararka qaraxyada qaada, waxaasa laisoo sheegaa, aan bulshada la wadaaga. Laakiin isaga wuxuu helayaa xog saxa oo qarsoon oo la qarinayo ayuu helayaa. Marka shacabka magaalada Muqdisho, taliyihii hore NISA Cabdalla Cabdalla waa in la hadlay, feejignaan dheeriya sameeya, laba Shabaab weli kow ma joogto ayuu hadalkiisa ku soo qoray. Ninkan waa nin wax badan magaalada Muqdisho ama amniga magaalada Muqdisho kala socda, saraakiil Al-Shabaab yaqaana, rag badan oo Al-Shabaab ka soo goosta og, rag badan oo hadda NISA ka tirsan xog siiyaan. Marka wax fudud maaha, wax fudud maaha, waa in lala socdo. Waxaan rabaa marka inaan intaasna aan uga gudbo Cabdalla. Muuqaalkaasi waxaa qoray Salmaan Jamaal Saciid oo Universal TV u shaqeeya. Aniga waxaan qoray 12 minid ayuu yaalaa, 12 minid oo hadda soo dhigay markaa inii sheegayay ani, laakiin waxaan dhigay waa in la wadaagayaa qof walba sida uu warka u fahmo. Iga raalli ahaada, saacad ka hor ayaan dhigay, waa ujeediin, saacad ka hor ayaan dhigay sawirka Farxaan oo waa ujeediin meeshaas. Horta qofka ogaada waqtaas hal saac ka hor sawirkayga meesha uu saaran yahay, hal saac ka hor waaye. Cabdalle ama Cabdalle Jamaal Saciid wuxuu soo qoray 11 daqiiqo ka hor, waana taliyaha sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad, Farxaan Qaroole, oo 6 saacadood xalay ka dagaalamayey. Maxaa marka uu sawirkan muujinaya? Sawirkan wuxuu muujinayaa in xarig ay tuurteen oo baashii ku dhegan ay meel ku tuureen uu qabsamay xarigga markii la jiijiday uu adkaaday oo ay ciidan dhowr ah jiideen uusan qofna kasoo dhici karin ayay waxay sameeyeen ciidanaa la rabay inay koraan. Marka isagaa koray daaqadda uu u socdo ama uu saaran yahay, aan rabaa inaan la wadaago. Waa kaas taliya Farxaan, daaqadda oo uu ku dhegan yahay qaboojiyaha qofaa kasoo toogan karaa, daaqadan kale waa laga toogan karaa. Waa taliyihii ciidanka Haramcad, waa ujeediin, isaga ayaa bilaabay ciidankiisii oo dhulka jooga ayuu ku dhiray. Taas waxay kutusaysaa in Farxaan Qaroole uusan saraakiisha kale lamid ahayn. Nimankii guryahooda inta kasoo kaceen qofaan waxaan soo qoray nimankan hadda meesha jooga iyo Farxaan Qaroole yaa mudan? Dadka inta ugu badnaa waxay yidhahdeen Farxaan Qaroole ayaa mudan, waana geesi. Dadka qaar waxay yidhahdeen Farxaan Qaroole waa ciidan. Farxaan Qaroole ciidan maaha, waa sargaal ciidanka Haramcad ah maaha ciidan, waa taliye howlgeliyaha Haramcad, waa nin gacanka wata, waa nin biskoolad wata, waa nin howlgallada Haramcad hogaaminaya. Nimankii meesha tegayna waa saraakiisha amniga gobolka Banaadir, saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Isagana waa taliyaha booliiska ee Haramcad. Waa isku mid, waa isku mid. Isagii marka inuu galo oo meeshii iyadoo weli aan la gaarin intii bir la tuurto la koro oo intuu ninka Al-Shabaabka intuu hor yimaado madaxa ka toogan kara ayuu nafsadiisii u huray, isagoo qoriya xataa isku daafacaysan oo meeshiisii koraya labadiisa gacmood oo xarigga ku haysto. Waxaa uga rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraado u duceeya askarigii ciidankiisa kamid ahaa ee ku dhintay iyo ciidanka Haramcad iyo ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo markii dambe meesha soo gaaray. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo, abaalkaasna shacabkii aad soo badbaadiseen iyo inta noolba waa inii hayaan, Allah ina sharfo. Meeshaan wax saraakiil la yirahdo oo Muqdisho ka jirto ma jirto. Saraakiil walba ma shaqeeyaan. Taliya Tulux ma shaqeeyo, Saadiq John ma shaqeeyo, saraakiisha kaloo amniga ma shaqeeyaan, guddoomiyaasha degmooyinka ma shaqeeyaan, saldhigyada degmooyinka lama shaqeeyo. Meeshaan xalay la weerarayay taliyaheedii Calooley gurigiisu iska joog ee degmada Cabdicasiis. Qof walba intaasoo ogaad. Laakiin saraakiisha Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ka howlgala waxay maalin walba dejiyaan howlgallo iyo qorsho ayay dejiyaan oo meel lagu gelayo muhiima oo aan la geli karin oo shacabka loo diiday, ay shacabka lugeynayaan oo qof walbo kaar le warkaaraan le aqoonsi aan leyn dowladda ku jira, abartaa dowladda ku jirto, gaariga inta ku baakim luge soc oo la leeyahy in baabuur Al-Shabaab ay soo gudbaan. Hadda marka waxaan inii hayaa xogtii ugu dambeysay Magaalada Dhuusamareebna waa inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo shirkii Dhuusamareeb ee saacadaha soo socda la furayo. Waxaa la ii sheegay in beesha caalamka isla shalay shirkii jaraa'id markuu qabtay Deni qoraallo iyo miseejo loo diray oo la yidhi waa inaad shirka timaadaa si deg dega oo aad ka soo qayb gashaa. Haddii aad ka soo qayb geli weysidna fidnayaasha Soomaaliya lagu daraa. Warar iskhilaafsan ayaan helayaa oo la leeyahay galabta gelinkii dambe inuu yimaado ayaa laga yaabaa. Madaxweynaha iyo maamul goboleedyadii kulli waxay go'aan ku gaareen in shirka galabta la furo oo galabtadaana in la hadlayo ooda laga qaado saacadaha soo socda, in haddadaana uu furmay xataa warkama hayno, ininkaan nala wadaagi doona. Marka waxaan rabaa inuu qof walba sidaas u ogaado. Farxaan Qaroole wakaas oo wallaahi qofkii yaqaana yaqaan wakaas taliya Farxaan waa geesi. Xalay ciidankiisa dhulka taagan waa ujeedaa, isagiina koruu koray. Marka taas waxay ku tusaysaa shaqada muhiimsan uu qaranku hayo iyo dhalinyarada yararkaa ee muhiim oo ah. Wuxuu yidhi Salmaan Siciid Jamaal oo Universal TV uga soo warrama dalka Turkiga, qoraal ka qoray, wuxuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Haramcad ciidanka uu xukumo wuxuu ku yidhi: "Jooga, aniga ayaa fuulaya meesha oo cadowga ku jiraan." Kadib ayay ku dhiiradeen, sugi ah, kadib ayay ku dhiiradeen oo xarigga raaceen ciidankii kale. Waxaa sidaasi ku bilaabatay in shacabka badan ee laga soo badbaadiyey hoteelka oo ciidamadiisiina ay ku dhiiradeen inay hoteelka dabagalaan. Taliya Farxaan, Allah ku xafido. Waa kaas. Waxaan tusayaa isla markii qoraal la iisoo diray ama sawir la iisoo diray, isla markii taliya Farxaan uu meesha koray, qoftii ugu soo horreysay gabadhii ee laga soo badbaadiyey waa taas, waa taas gabar Soomaaliyeed oo waa ujeediin. Isla markii uu koray uu biskooladiisa la galay hoolka, isla markii qolkii gabdhihii ku jiray uu yiri soo kora. Gabadhii ugu horreysay oo laga soo dejiyey gabadhaas ahayd. Marka haddayba nooshahay waa arki doonaa, iyadaana hadli doonta. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ciidan iyo saraakiil aad kalsooni ku qabtiina inii jooga, cadowgana oo aysan waxba ka qaadi doonin, naftooda hora raba inay naftooda noo huraan. Farxaan Qaroole shaqadiisu sii watay, Al-Shabaabkii la dagaalamay, ciidankiisii iyo dadkii kalena waxay garteen inay badbaadiyaan shacabkii. Marka waxaan leenahay ciidanka Haramcad iyo taliyahooda Farxaan, Allah in sharfo, gul iyo gobonimo, geesiyiin dalkiisa u soo horay. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan inii tiriyo 10 checkpointi oo kamid a checkpointiyadii xeebta Liido. 10 checkpoint. Warar aan saaka helayo waxay ii sheegayaan in 10-kaa checkpointi baabuurkaas qaraxa lagu gudbiyey kaar aqoonsiya, aysan macquul ahayn in gaari qarax sida uu si fudud iskaga maro ama gaari aan la baarin iska maro. Dadkii saaka aan la hadlay ama saraakiil ciidanka booliiska oo ii caddeeyey in checkpointiyada gaariga meesha isku qarxay ilaa 10 checkpointi uu soo maray, 10 checkpoint uu soo maray, because waxaan tireynaa dhinacaan iyo Cisaley oo ka yimid, ciidan ayaa u xiran, maxaa la yidhahdaa, Muuse Suudi, niman kaloo militariya wadda u xiran, laba checkpointi oo kale waxay Liiday kusoo dhow yihiin, saddex checkpointi oo kale xaggii kasii xigaan oo dhinacaas markii la aado isheeg, maxaa la yidhahdaa, garoonkan Conis ayay kasii jiraan. Adin weeyi 10 checkpointi ayaa la tiriyey baabuurka qaraxa iyo nimankii hubaysnaa meesha ay soo mareen. 10 checkpoint. Hal nin waa la qaldi karaa, hal nin waa la dhihi karaa war lacagtan qaaday siidaa, laba waa la dhihi karaa, saddex waa la dhihi karaa, afar waa la dhihi karaa, shan waa la dhihi karaa, lix waa la dhihi karaa, laakiin toddoba iyo sideed iyo 9 iyo 10 lama dhihi karo. Ila waxaan rabnaa inaan xaqiiqada joogna aan gaarno. Hadduu ninkaan wax walba isku dayo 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 ilaa checkpointiga lixaad si walba ku mar lacag ku mara daarto, laakiin toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad waa meesha ugu adag. Waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo, waxaan waa laga dambeeyaa, waana ujeedo loogu talagalay in hoteelkaas oo maalin walba bilicdiisa aan soo bandhiganay iyo quruxdiisa, muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaana oo xildhibaanada sharafta le Soomaaliya ka mid a oo siyaasad iyo qabiilba shaqo ku lahayn uu degan yahay, oo bilic meel fiican uu ka dhistay, oo lacagtii uu helay oo halkaas geliyey oo dalkiisa geliyey, in dadka la tuso ama meesha magaalada Muqdisho ugu quruxda badan ay noqotay in la aado oo habeenkii aroosyo lagu dhigto oo fanaaniin badan ay tageen, oo habeen dhaweeda ugu dambeysay DJ Subeer iyo Dayax iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare kumeel gaarka hadda Mahad Guuleed uu joogay oo ay meesha joogeen laftigooda, in xildhibaano badan ay tagaan, in siyaasiyiin badan tahay, in Khadiijo Diiriye xataa meesha ay shaaxa iyo kafayga loo doonta ay tahay. Marka midaas ayaa keentay in la weeraro oo meesha la galo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo waxaa loo galay in la tuso hay-adaha ammaanka dalka inay waxba qaban karin. Anigana i weydiiye, hay-adaha ammaanka oo dalka guryahooda iska jifaan, xaasiskooda, carruurtooda la joogaan, laakiin saraakiisha Al-Shabaab ee Muqdisho joogta habeen iyo maalin kaartay dejiyaan, habeen iyo maalin kaartay dejiyaan. Annakana waxaa waay naagahooday waxay la fiirsadaan ciyaaro iyo filmadan Hindiga. Maxaa la yihahdaa ininka ii sixi doonee musalsalka oo Turkiga ayay la fiirsadaan xaasiskooda. Al-Shabaabna waxay dejiyaan saraakiisha Al-Shabaab ee Muqdisho jooga ee howlgalladan fududeynaya, ama lacagta bixinaya oo ganacsatada lacagta ka qaaday, ama nimanka dowladda ku jirta lacagta siinaya, kaararkooda ama baabuurtooda qarxyada lagu gudbinayo. Habeen iyo maalin Al-Shabaabka waxay u taagan yihiin inay soo jeedaan oo ay wax isku dabaridaan oo meel walba oo la geli karo ama la yirahdo meeshaan lama geli karo, saraakiil badanaa gala, inay juhdi ku bixinayaan oo qaabkii loo geli lahaa saraakiil lagala tashanayo booliisa iyo saraakiil kale lagala tashanayo ayay juhdi ku bixiyaan. Annagan saraakiisheen oo amniga aan u dhiibani musalsalka Turkiga ayay naagahooda la daawadaan. Kii aan naagtiisa ee Yurub jirtana dhowcilo ayuu wuxuu kula baashaalaa Iilin iyo hotelka la weerarayey iyo maxaa la hoteelada kale halkaasoo shiishe iyo kula cabaayo. Sheego maalin walba gabar anigu wasiiraan ahay iyo anigu taliyaan ahay iyo Farmaajo adeerkeeya iyo Qadiijo Diiriya meesha keentay iyo xildhibaan Qodax Baraa meesha geeyo abtigeeya iyo waxaasay dadka ugu sheekeeyaan. Wargay dhegeyso, annaga saraakiishii Al-Shabaabna waxay 24-ka sac dejinayaan kaarto in magaaladana hal meel la weeraro, magaaladan in laba qarax laga geysto, magaaladan in baabuur qarax la geliyo, markaas kabacdin rag hubaysan la geliyo oo la yidhahdo sidee macquul ku tahay? Ee Al-Shabaab yidhahdaan gaarigaan haddaan gelino nimanka xaggay gudbiyaan, oo la yidhahdo may baabuurka waa gelaynaa, kaararkaas iyo lacagtaas iyo taliya hebelaa kaxinaya nimankaan halkaasaan ka kicinayna, macquul ma tahay? Horta aan tijaabina waaye, taliya hebel ciidankiisaan ku baraaweyn, taliya hebel uu soo maro, oo yidhahdo haddana taliya hebel kale aan ku baraaweyn oo tababar hebel kala guud, oo yidhahdo haa macquula, taliya hebel baabuurtiisa noogu dara haddaa rabtiin raggaan, taliya hebel baabuurkiisa noo saara dil rabo, oo taliya hebel istaafkiisi isagoo wata uu ka soo tago uu yidhahdo iska jooga Xamarweynahan waxaan ka soo qaadanaya malaay, iska fadhiya, waxba yaa lay raacay, oo nimankii Xamarweyne agtii jooga uu soo saaro, oo markuu checkpointiga yimaado yidhahdo ey ciidanka yidhahdo oy taliyihii waay, ilan staafkii waayo tuutiyada laisla wataay, ilan ma laga shikinayo, uu soo gudbiyo oo ciidanka meel dhigo, hadhow gaarigoo cidlaa uu soo gudbo. Iraadi Al-Shabaab waxaasoo dhan ay ka shaqaynayaan. Annaga laakiin saraakiisheenii amniga ee gobolka Banaadir ama saldhigyada saldhigyo ka ahaa shiishooyin iyo dhoocilo ay la baashaalaan iyo in kuwa naagaha qabana ee Hindiga musalsalka loo shido ay tiraahdo baby ila daawo, oo yidhahdo maya baby hadda Manchester aad soo gelaysay ee hadhowdii hindi filimka nooga dhig ama duubo ani taleefonkiigaan ka daawanaya ciyaarta ay ku jiraan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa aakhir la aaday, anaa aakhir la aaday oo laigu cadaabay haddaan been sheego. Shiishooyin iyo hoteelada inay dhoocilo kula baashaalaan, kii xaaskiisa Holland iyo Maraykan ay jirtay iyo Ingiriiska dhoocilo ayuu kula baashaalaya, Liido iyo hoteelada ku dhegan iyo beerta nabadda iyo meelahan cashada loo aaday iyo uu kula baashaalaya. Kii xaas qabana ama laba naagood qabana oo midna xag ku jirto midna inta ku qabana, xaaska inta joogto wuxuu la baashaalaya oo Hindi la daawanaya oo musalsal la daawanaya oo ciyaaraha Manchester iyo Champions League uu leeyahay Man City waa la garaacay, Lyon garaacday iyo Barcelona sideeda loo dhiibay iyo Al-Shabaabna waxay dejinayaan sideed kale inay shacabku u dhiibaan, sideed gooloo kale inay shacabku u dhiibaan oo ay fashiliyaan hayadaha ammaanka oo ay fashiliyaan saraakiisha amniga. Anaan kuu sheegay shaqatu shaqaa la yidhaha, shaqatu shaqo waa shaqaysanana, anagana waa shaqaysanana, yaa guulaysanana, anagaa guulaysanana, rag soo dira annagana ciidankeena magaalada geliyaan, roonda ha la sameeyaa leey, degmooyinka ha la baaro, garaashada ha la baaro, meel walba ha la baaro, checkpointyada kaamirooyina lagu dhejiyo alley, shaqaysta iyagana waa shaqayna. Anaga maalin dambe midaa soo baxay wuxuu leeyahay ninkaasaa rabaa inaan soo dilo masaajidka, waaye soo dilaa leey, isagoo soo socda ciidamada ammaanka hor imaanaya, ilaan howlgaltu howlgal waaye, bash madaxa laga tooganaya, qofna isagoo dil.
Maxaa yeelay howlgalaa socda, iyagana howlgalay ballan qaadeen inay magaalada ka fuliyaan qaraxyo iyo inay saldhigyada ku weeraraan. Ciidankeena amnigana howlgalay bilaabayaan oo joogto ah oo degmooyinka iyo meel walba lagu gelayo. Waxaa la yidhaha shaqatu shaqa, la yidhaha shaqatu shaqo, shaqaysta annagan waa shaqayseena, ciddii guulaysata waay. Wiilay dilayaan, iyakana waa la dilaya, suusa qof kale u dil. Laakiin intuu nin wadaada soo dilo oo berina degmo kale uu gabar ku dilo oo saa damba ninkaas haddii la dili lahaa intaas qofood ma dilayn. Marka heleyso marka shaqaan jirin, 9 saaca intii guriga layska soo kaco, shaal lasoo qaato iyo surwaallo oo lasoo labisto oo hoteelkii kaamirooyin kaamirada ay daba dhig. Maamulkii gobolka Banaadir booqday, taliyihii booliiska wuxuu booqday meesha qaraxa, waa 6 saac ka bacdi oo lagu kala baxay. Taliyaashii ciidankii Haramcada taliyahoodii aa jarjar koraya, jarjar oo xabad ku socoto koraya, uu wax ka soo raadinaya. Ilahi waa qafuur raxiim waana shidda ciqaab. Ilahi waa qafuur raxiim waana shidda ciqaab. Farmaajaa meeshii keenay iyo aniga Farmaajaa la taliya u ahaa iyo Farmaajana shaati ku toosin jiray, hadda waxaa noqday wasiir amniyaa noqday iyo sheeg maxaa la taliyaa noqday iyo waxaas walaahi iskaa saaren iyo bilaahi tallaahi. Dalkaana waa ku ceebowdeen, iskaga taga. Wax saraakiil amni oo gobolkan shaqaynaya ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Tuur Yare ayaa ugu horreeyey wax nabad sugida oo shaqaynaya oo shaqaysanayay. Ilaahay taa inaanan ku qabiilahayn, aanan aqoonin Tuur Yare, mana aqaanana, mana aqaan, kuna qabiil maayo. Ilaahayna waa ogyahay inuu habeen iyo maalin saraakiil dowladda ku jirto uu xirayay, habeen iyo maalinna ciidamada nabad sugidda ay shaqayn jireen oo howlgallo la samayn jiray, booliiskana ay shaqayn jireen oo shaqaa socotay. Shaqatu shaqa la yidhaha, shaqatu shaqo, shaqaysta anagana waa shaqayseena. Waxay samaynayaan, waxay leeyihin maanta yaa la weerarin magaalada, caawa magaaladan weerarana. Annagana waxaan leenahay caawa iyo tugalabta howlgalaan samaynana. Qab waa isla kulanay, waa la laayay, baabuurka qarax waa la qabtay, nimankii baabuurka saarnaa waa la qabtay, waa laga shakiyey. Ciidanka istaagaa la yidhi, gaariga ka degaa la yidhi, way diideen. Waryaa deg, gaariga ka deg, joog, waraa isdiyaariya, nimanka waa ka shakinay. Qori lagu qabta oo la yidhahda markay soo degaan, jooji baabuurka, ka degin, kaarkeena aqoonsiga keena, waa kan, fiiri, aye dhiga qoryaha. Ay diidaan, baabuurka lagu bashkaaray oo la yidhahda gaari Al-Shabaab iyo raggii saarnaa checkpoint table lagu qabtay, shantoodii waa la dilay. Gul iyo gobonimo, shaqatu shaqa la yidhahda. Laakiin cid shaqaynaysa male, cid ku xisaabtamansa male. Yaa waay meyd, war meydkaaga hoosi jooji, labada wadda lama gudba. Taliyihii waddadan wuxuu yidhi ma la gudbi karo. Walaalow, xaafaddaa nala deganta waa xaafadayni. Meydkan gurigaasaa laga soo qaaday, waa ujeedaa, waa meyd na baar, dadka baar, baabuurta baar, nadaa, ma la gudbayo. Cabaar ka bacdina baabuur qarax sida iyo baabuur hubaysana gudbay. Yaa macquul waxaas? Wax macquul geliya maaha, wax macquul geliyo dadka loo sheegi kara maaha. Aniga weydii, shaqatu shaqa maa la rabaa? May, meeshaan cid shaqayso male, nin walba xaflad iyo sheeg hotel. Anigana waxaa iniin ballan qaadaya ininkana in layn layn doono, shacabkana la laynayo. Adiga laftigaaga waa dhimanaya oo taliyaha isku sheegay, ilan taliyaha amnigaa lagu dhiibay. Hoteelka aad tegaysa nimanka usoo socdaan, wallahi, ama naag u kaxayso ama sharmuuto u kaxayso ama xaaskaaga u kaxayso, hoteelkaaga lagugu soo gelaya adiga xaaskaaga. Wallahi inaan bay kuu sheegay. Askariga amni ee shacabka ka mid noqo, dad kaloo shaqaystaa la helaya. Haddaa rabto baashaal, war taliyaa lagaa dhigi, baashaalka ku yaalla muxuu yahay? Taliyaaba tee, baashaalka ku yaalla maxaa la yidhaha? Waxaan arki jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saraakiil 24-ka saac howlgal ku jira, howlgal ku jira, howlgal ku jira, howlgal ku jira, oo aad yaabisid oo isnacay, oo haddana markaas kabacdi kuu sheegay, ku dhahay howlgallo badanaan qabanay, guryaan qabanay, hubaan qabanay, bumbooyinaan helnay, biskooladaha helnay ku dhahay. Laakiin hadda wax shaqa la yidhaha ma jirto. Gobolkan Banaadir, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdalla Cabdalla, beejkiisa gal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200 oo qofoodaa sheergareeyey, intaasoo kun oo qofoodna waa aragtay. Wuxuu yidhi 6 beri ka hor qaraxyaa magaalada ka dhacaya. Wuxuu yidhi laba shaatilayaasha Al-Shabaabka ee magaalada Muqdisho jooga iyo kuwii kale Al-Shabaabka isku dhacay, lacagtii gobolkaa laisku diiday, hoteeladii lacagta laga qaadi jiray waa laisku diiday, qaraxyaa magaalada ka dhici doona, hala feejignaadu yidhi. Cid dhegeysta male. Cabdalla Cabdalla waxaa la yidhi xilka waa laga qaaday, nin waalan waa la iska daayay. Aye waay, waa iska dayn, shuf shuf bum shuf. Aye, haddana maanta muxuu yidhi? Weli Al-Shabaabkii waa ku jiraane, berito waxaa laga yaaba Muqdisho inay qaraxyo ka dhacaan, feejignaan ha la sameeyo, feejignaan ha la sameeyo. Weli waa digaya, cid dhegaysanaya may. Keligiisaa ka shaqeeya Cabdalle Cabdalle, isagaa ka shaqeeya, dowladdana kuma jiro. Waa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, isaga halkaanu ka shaqeynaya, Facebook ka shaqeynaya. Kuwii kalena waxay leeyihin caawa yaa soo gelaya Inter Milan in Shakhtar, UEFA aa u balansanba saraakiisheeni caawa ciyaarta jirta ee UEFA oo Inter Milan iyo koox Shakhtar la yidhaahdo ee Turkiga ka dhisan ay iskaga hor imaanayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ayaa la fiirsanaya, aa lagu balansan yahay caawa ciyaartaasaa lagu balansan.
Al-Shabaabna waxay rabaan magaalada inay ciyaar kale ka geystaan. Marka amnigeeni waa fashilmeen, saraakiisheeni amniga waa fashilmeen. Habeen iyo maalin Haram Cad in dad laga laayo oo Haram Cad isheeg la weeraro oo isheeg Haram Cad la yihahdo gala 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 Haram Cad gala gala, aawe Haram Cad gaawo, gala gala meesha gala. Warwarkayga dhegeyso, Haram Cadee gala, Haram Cadee gala gala, Haram Cadey, Haram Cadee gala, kaaley gala kaaley. Cid kale oo lahayo ma jirto. Haram Cadey kaaley, Haram Cadey, Haram Cadey gala, ay ma jirto. Markaasa maalin walba iyakoo meed waday soo noqonayaan. Aakhirka dambe Farxaan Qaloola ku dhimanay. Ninkan jarjarta iska koraya oo qol lagu jiro gelaya, weligay ma arag be sargaal dhahaya ciidanka anaan ka hormaraya jooga. Ciidanka horta way dhiirigelinaysaa, saraakiisha amnigana way dhiirigelinaysaa, aniga laftigeyga way dhiirigelinaysaa, cid walba oo Soomaaliya oo arkayna waa dhiirigelinaysaa in taliyihii Haram Cad uu isagii jarjarta korayo oo u horeeyo ciidankii oo 200 oo dhulka taagan. Adar meeshaan hay'ado nooma joogaan amniye. Ilahay tawaafiqdaana waafajiyo, ilahay tawaafiqdaana waafajiyo. Guryahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaaraha caawa Champions League ama UEFA ka dhacay ayaa u balansan. Naagtiisana waxay leedahay hebelow caawa filinka soo gelaya oo Turkiga, abaab abaab alla muxuu xiise leeyahay. Naagtii ma ogeed ninka isku dhici jireen haa iyo caawa iyadii waay. Yaasi leeyahay baby waa noo 2 saac, 2 saacna Al-Shabaab magaalada ka adeeganay, 2 saacna Al-Shabaab magaalada ka adeeganay. Wareeraysaadi waaba la ogyaaba. Saraakiisha dhan waa la akhriyay. Waxaa la yidhi Farxaan Qaroole ka warrama, Farxaan Qaroole saas waay, saas waa saas sameeya, shaqadiisu waa saas. Okay, taliyaha kaloo nabad sugidda gobolka Banaadir ka warram, sidaas sidaas. Haye, taliyaha booliiska ka warram, sidaas sidaas. Degmooyinka taliyaashooda ka warram, sidaas. Guddoomiyaasha waa la akhriyey, waa la akhriyey. Filmay daawadaaniyo naagay hoteelada la joogaano waa ciyaal iska baashaalo oo gacanka iyo baabuurkay wataan iyo xataa waxaa leeyahay dharka ay wataan Xamarweyne intay geeyaan leeyahay igu dhiji. Wiil arqaana iga sheekay wuxuu yidhi taliyaa ii imaanay, markaasuu leeyahay niyow baashan waa iga weynaatay, dhab igu sii, dhab dhab igu sii. Waaba niman labis iyo ku jira, labis ku jiraan, labis iyo qurxin iyo tinta in la jarto iyo maarkin iyo sheeg in gacanka halkaa la gashay aa lagu jiraa. Ciyaal suuqnimo leh iyaa la jirayaa bis iyo naagaha in la istuso oo dadka la iska ani may taqaanaa may taliye balaanayno aa lagu shukaansanaa gabadhi. War taliyeela waa fiican tahay, iyadana waxay leedahay dhuuq eygay ku dhalay. War nakeen iilin, nakeen iilin, koobka shaaha iilin meeqa waa mataqaanaa? $10. Koobka shaaha $10. Kaalna keena le iilin reesaadi. Waaba sheeko, waaba baashaal waay. Al-Shabaabna waxay leeyihin ayay xaggee galnaa caawo, xaggee geli karaa meesha? Waa inaan horta meeshaan waa inaan galnaa. Markaasaa kuwa Al-Shabaab waxay leeyihin meesha lama geli karo. Meeshaan haddaan galno shacab badanna waa niyijabayaan, guul badanna waa gaarnay, shacabkiina waa sii niyijabinaynaa, dalkaana doorasho ka dhici mayso, ama cod ha ahaato ama dad ban ha ahaato, hala fashiliyo ayada ammaanka. Taliye balaa la wacaa leey, taliye balay, war ii waran, war wadaadkii Al-Shabaab waa ii waran, fiican tahay haa taliye, waxaan kaa rabnaa wadda hebel aan gelinaa, baabuurkaaga inaan qarax noo saarto. Diyaar waayu leey, waa inii imaanaa, goormaa inii imaada? Maqalib anaa inii imaanay. Waa la soo saara ciidankiisii oo joog ayuu guriga intuu tago wuxuu ka soo qaadanaya staafka gadaal u saarnay. Ilaa waddaan beenii sheegaya cadaab. Sanduuq xiran oo soo qaadanaya uu leeyahay alaabaa igu jirta, gabar dumaashidaya iisoo dhiibtay, gadaalaa la saaraya, waa qarax, qaraxa ka buuxa. Ciidanka alaabay mudan gurigaa dhow la geenaya, waa la dejinaya. Jaa hardhow nimo kalaa imaanaya oo ka qaadanaya, baabuur kale bajaaja loo soo diraya, qaadaa leey, magaalada lagu qarxinaya. Waa la ogyahay waxaan dhan, waxaan dhan magaalada sida loo soo geliya dhan waa aqaan aniga, cid iga sheekeynaysa male. Saraakiisha dhan waa tuug oo Al-Shabaab. Qarax markuu dhacaan cabaarka bacdintii soo qubaystaan oo soo labistaan oo ciyaarta dhamaystaan. Xataa waxaa lai sheegay qaar inay xalay ciyaartii Manchester fiirsanayay oo wallahi ay markay dhamaystaan ay yimaadeen ay yidhahdeen haye bal soo abjir ah meeshaan teganaa, igu sawir kaamirada waa igu haysaa moo ah, igu hay, igu hay meesha ka socota. Ragna xalay oo dhan aan Farxaan Qarool ay ku jira ay ku dhammaanayeen iyo saraakiil danaba oo markii dambe tagtay ay ku dhammaadeen, ay ku rafaadeen oo iskugu badbedeleen oo indhihii qarax iyo bumbada. Waxaa la yidhi markay rasaasta ka dhamaadeen bumbay bilaabeen, jub jub ay maantana ku soo hayaan. Cabaar ka bacdi waa loo geli waay. Ilaahay, ilaahay kuwaas hoteelka, hoteelka qaali waayo, hoteelka lama geli karo. Hoteelka ilaahan ku dhaartee haddaad tiraahid qofaan casho geyna $200 ka soo kacay, ilahan ku dhaarta ku dhaa qofka arta weydi qaali waay. Iilin waa qaali. Keega keliya wuxuu jiraa 30 iyo lacag maa la sheegay cadka keega. War meel la geli kara maa meesha.
Maya, aniga adigaan geli karin. Waxaa geli kara dadka taajiriintaa geli kara, dadka canshuurta lacagta aysan shaqo ku lahayn ee lacagu isku dhiday ninka cunay, lacagu isku dhiday ninka cunay ayaa gelay. Wallahi aniga weydii, qofka artidna weydii, hadda gal meesha artidna ka fiiri lacagta hoteelka lagu galo xalay la galay ilin. You can imagine, you can imagine. Caadi ma ahan kula. Haddana waxay bilaabeen ba inay fanaaniin qabsadaan oo DJ Sber la geeyo, Dayaxdal Nuurshe, Qadarkeyga oo la geeyo. Waaba la shitaba meesha, waa lasii shitaba. Gabar walba waxay leedahay, caawa meesha iga bixi, cashada iga bixi, $50 ya $50 oo dhawaata $50. Wax oo masaakiina ma tegayo, nin masaakiin oo jeeb khafiif ma tegayo meesha. Waxaa tegaya xildhibaano lacagta ay shaqaysan iska cunaya. Ilaa nin maanta bishii waa dhamaatay, waa hurdaya oo soo kacay, akoonku fiirinaya, $7,000 ugu jirta, ma shaqaysan. Waa canshuurtii magaalada Muqdisho. Waxaana lagu leeyahay waa wasiirkii amniga. Fiiraadi, 7,000 aa la iska qaadanaya. Dalkan Ilaah u maqane, Ilaahay hana waafajiyo. Dhuusamareeb aan tegana hadduu Ilahay dha. Waxaan rabaa inaan Dhuusamareeb in kaga waran. Dhuusamareeb ninkii Daniha waa diiday, ninkii Daniha waa diiday. Ereygii baarlamaanku uu madaxweynaha u sheegay ayaa dhaawacay. Shalayna waa sheegay khudbaddiisa, inkastoo aan dhegaysan oo dad ii soo direen aanan dhegaysan. Waxaa la ii sheegay inuu baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay iyo khudbaddii madaxweynaha. Madaxweyne, haddii baarlamaanka ay sharci yihiin, uu yidhi, orod aad ee sharcigaa rabta ka ansaxso. Anigu baarlamaanka sharci uma aqaaniyo, baarlamaanka Soomaaliya sharci uma aqaaniyo. Axmedoobe iyo Dani bes, intii kale maamulada kale waa heshiiyeen. Cumar Finishna waa tegey oo horaan kugu sheegay, xaaladda hadday xumaato Cumar Finish waa tegaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa tegayaa. Haddii cod loo baahdo, cod haddii loo baahdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa tegayaa. Cumar Finishna waa tegey hadda, laakiin looma baahno ra-iisul wasaaraha hadda. Lafta Gareen waa madaxweynaha. Waad aragteen xalay sawir la ii soo diray. Mar walba madaxweynaha markuu wuxu sheego waa iska qoslayaan oo kuwaas. Waa kaas oo madaxweyne Waare iyo madaxweyne Cumar Finish, maxaa la yidhaahdaa, labadoodaba meesha xalay joogeen. Cumar Finish, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Waare intaba madaxweynehii waxay yidhaahdeen waa ku taageernay, doorasho qof iyo codna waa ogolnahay. Xogta aan helayo waay, xogta aan helayo anigu ma kaa hayo, aniga runtaa igu imaanay, kama hayo maamul goboleedyada, laakiin xogta oo la ii sheegay, maxaa la yidhaahdaa, oo aan meesha ka helayo waxa waaye in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qofna aan la joogin oo saddexdooda bes ay yihiin, madaxweyne Qoorqoor iyo Waare iyo Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo bes, oo wallaahi markaas kabacdi uu ku biiray madaxweyne Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo mar dambe uu tegey oo la ii sheegay inta uusan tegin shalay madaxweynaha may guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish intuusan tegin, madaxweynaha wuxuu ka caddeeyey saddexdooda oo su-aal walba uu weydiiyey, sida aan xogta ku helayo, in madaxweyne Waare la yidhi doorasho qof iyo codan ma rabtaa adiga? Uu yidhi haa. Madaxweyne Waare sidoo kale haa. Madaxweyne Qoorqoor sidoo kale haa. Madaxweyne Lafta Gareen haa. Bes anigana doorasho qof iyo codaan rabaa, aan isku mowqif noqono, yaana kala mowqif noqon. Haddana Cumar Finishna waa kusii biiray. Marka waxay noqdeen afar maamul iyo madaxweynihii isku mowqifa. Axmedoobe iyo Dani waxba kama bedeli karaan, waxba kama bedeli karaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin aqli badan waaye, waa ogaa inuu Dani maqan yahay, Axmedoobena uu maqan yahay, waa ogaa, waa ka sii hormaray. Meeshii uu tegey yaa lagaaga hormaray aa maqli jira sabta, yaa lagaaga hormarin aa maqli jira. Wallahi been maa, yaa lagaaga hormarin. Sababtoo haddii sabta lagaaga hormaro, hilib fiican meelaysid, hilib fiican meelaysid, bariis fiicanna meelaysid, xataa biyaha waa kaa dhamaanayan, biyo male, biyo cada lagu keenaya. Reer Wardhigley adi sab le weydii, adi anaa sabna weydii. Reer Wardhigley sab waxa ka aqoon badan ma jirto. Xaafadda dariskaa lagu leeyahy sab markaa soo kacda leeda maanta qadada xagga waay oo ku xisaabtamay. Marka 12 inaad sii tagto Inta hilibka la karinayo bariiska xataa waa sii sugay meelaha dariska baabaashaale. Haddii kale hadhowda waxaa lagu leeyahay male balaq iyo lagu soo saara. Marka hadda madaxweyne Farmaajo very active waay, waa u sii hormaray, waa u fadhiista. Labadoodii raggii oo la sheekaystay waxaa la yidhi Khayr hadda kuma jiro oo baasha qasayga kuma jiro. Hadlaa la yidhi warkiina keena. Markaas waxay yidhahdeen ilaa hadda wax aniga dhegta wax igu sheegaya ma jirto moogta, oo hadhow jilibka la isku dhufanayo, jilibka jag la isku siinayo iyo gacmihii saan la dhihi jiro la iskaga baaqay ma jirto waxaas. Madaxweyne Waare wuxuu yidhi aniga saaxiib qof iyo codaa rabaa. Ilaa hadda derbi ku qadiya ma jirto, derbi ku qarinaya ma jirto, iyo nin wax ku warwarramaya iyo nin been kuu sheegay ma jirto. Madaxweyne Waare wuxuu yidhi aniga diyaaraan yidhi, aniga diyaaraan yidhi, qof iyo cod diyaaraan waana saxiixa yidhi. Oo wallahi Lafta Gareyn sidoo kale, Qoorqoorna iska badaaba, Qoorqoor anaa xukumo, Qoorqoor aniga waa aniga, qof iga dambeeya weydiinaad. Qoorqoor haddii shanta kale diidaan xataa isaga mar walba madaxweynu la socda. Oranaysa nin nabadii nolol way, reer Galmudug oo dhan nabadii nolol way, aniga weydi, cid iga dambeeya weydi. Marka haddana Cumar Finishaa ku biiray maanta. Marka waxay go'aansadeen inay shirki furaan. Waa xogta aan helay. Madaxweynaha wuxuu yidhi galabta shirkan furaynaawi, sababtoo cidna loo xayirnaan maa. Dani waa kan, Axmedoobe hadduu xanuunsan yahay xataa wufuudu soo dirsanayaa. Danina waa kan, cid loo xayirnaanayo waqti layskaga luminayo ma jiro. Beesha caalamka Dani waa la hadashaa la yidhi. Wararka aan helayo in shirka uu iska furmo, uu beri tago iyo inuu galabta tago, labadaas miday noqonaya. Maanta shirka waa furmaya anjindihiisa koowaad haddaana dib loo dhicin. Waxa waaye ujeedka laga hadlayana waxa waaye in laysku soo dhawaado, laysku tanaasulo, dalkan dhaqaalihiisii iyo awooddiisii iyo ciidankii iyo waxaasi laga hadlo. Waxa ugu muhiimsan oo hadda ay ka hadleen waxaa kamid ah amniga, sidii layskaga kaashan lahaa ciidamada Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed ay xuduudaha udhexeeya laiskugu keeni lahaa oo intaas laysku furi lahaa. Ilaa hadda waxaa madaxweynaha uu ka hadlaya Farmaajo waa arrimo dalka dan ugu jira, waa arrimo dalka dan ugu jira. Laakiin Axmedoobe iyo Dani dan nooma hayaan, dan ay noo hayaan haba yaraate ma jirto. Haddii maanta ay ogolaan lahayn doorasho qof iyo coda, dalkan amnigiisiina madaxweynaha laga rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wax ka bedelo oo hayadaha ammaanka wax ka bedelo oo isbeddel la yimaado, madaxweynaha laga rabaa. Maxaa madaxweynihiiba iyo kayaa tashuushii balaayo nagu furay? War mar haddaad aragto, horaan kugu sheeg, khilaaf haddaad mar aragto qaraxa dhaca waa la ogyahay. Hadda intaan oo khilaafka uu jiro oo dhan magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Maxaa keenay? Waa khilaaf, waana laka faa'idaystaa. Mar walba Al-Shabaab waxay fiirsadaan dowladda markay dhacaso, markii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isku dhacaan, markii baarlamaanka foodo dhacdo, waxaasoo dhan waxaa lumaya hay'adihii ammaanka, awooddoodiyaa lumaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka madaxweynihii dalka uu ogolaaday in doorasho qof iyo coda dhacdo, madaxweyne Qoorqoor uu ogolaaday, Waara uu ogolaaday, Lafta Gareen waa uu ogolaaday, Cumar Finish isaga waxa waaye qalinka mari, ogolaansho maaha, qalinka mari, qalinka mari yaa Cumar Finish qalinka mari, ogolaansho maaha isaga. Maxaa yeelay isagana gobolka Banaadir mas'uulka yahay. Dadka gobolka Banaadirna dad qof iyo cod raadinayo, dad raba dadka maamulaya oo la xisaabtamaya waay, dad raba dowladnimo waay, waa ku qasban yahay. Isagana horuna u sheegay inuu yidhi gobolkan ma laga aqbalayo doorasho dadban, ciddii qabsanaysa meel kale ku qabsato. Marka isaga waa qalin. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka intaas ay maanta dalkii diyaar u yihiin inay doorasho ka dhacdo, bal Ilaahaynu ku dhaariyey Axmedoobe iyo Deni in loo xayirnaado, aniga waxay ila tahay waa arrin aan dowladnimo laga rabin. Maxaa yeelay Lafta Gareen iyo Deni waa isku mid, Qoorqoor iyo Axmedoobe waa isku mid. Yaa dhihi kara? Yaa dhihi kara isku mid maa? Anaa inii sheegi, waa isku mid. Labadaba deegaano waaye, dad Soomaaliyeedaa degan, labadaba waa laba madaxweyne maamul goboleed, waa sax, laakiin waa isku mid. Nin wax diidi kara haba yaraatee ma jirto. Waa mahadsan tahay, thank you. Ma in la wadaagi kari muuqaalka wiilka ee Allah u naxariisto. Haddaa inta laigugu soo diray isagoo dabaqa saaran oo xariggii xataa dadka ay ku soo korayeen meesha gacanta ku haya. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa muruga, wallahi waa arrin muruga.
Dadku way barteen, waana iisoo dirdireen, iga daaya waxaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan siyaasaddiisa waa dareemi kartaa. Hadda dalkan waxaa isbiirsaday oo isla socda i weydii. Wallahi inaan beenin sheegin, xaaladii ugu xumeed dalka inuu ku jiro waxaa ku tuse mucaaradkii iyo Al-Shabaab kowdhe, mucaaradkii iyo Al-Shabaab kowdhe, maya, mucaaradkii kowdhe, Al-Shabaab laba dheh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo nimanka dowladda ku jira Al-Shabaabka saddex. Dalka xaaladda xumeedu ku jira. Haddii nimankii mucaaradka ay Al-Shabaab ay heshiis ka yihiin dhibaatada dalka iyo qaraxyada iyo dalkan meel walba qarax ka dhacayo oo dadka la dilayo oo shub bobta lagu hayo, ma caawa maanta Baled Xaawo qaraxa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan mid idin kaga faa'iideeyo. Meeshii muxuu ahaa magaciisii, Sablaale meeshii ka sokeysay, Daynuunay. Daynuunay meelood Al-Shabaab markii laga saaray, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin, wallahi Daynuunay markii Al-Shabaab laga saaray, Al-Shabaab waxay ku abuureen deegaankaas iyo deegaan kaloo la ii sheegay, maxaa la yidhaahdaa, xashiish, xashiish, xashiish. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin, xashiisha ku abuureen. Xashiishkaasay ugu talagaleen ciyaalka Al-Shabaab in la siiyo. Hadda ninkaan isqarxiyey ma waxaa moodaa inuu maskaxayo, maskax maayo. Hadda ka horaa wiil ay qarax u dhiibeen, waxaan haystaa dowladda Xanshiq, wiilaa qarax lagu soo xiray, ord isqarx yeelay, waa la soo diray. Meeluu yimid, dadu ciidan u yimid oo isku sheegay, ciidanka waa ka kala carareen, kuwa xabad ku dhufreen. Markaasuu yidhi, walaalow, aniga isma qarxinaayo, qaraxan igu xiran yahay, hadda meeshan tabto waa qaraxa, laakiin in laga furo lay badbaadiyaa raba. Waa loo yimid, waa laga furay. Meeshaa laygu soo xiray, halkaasaa laygu soo xiray, baabuuraa laygu soo qaaday. Uu sheegay, wallahi inaan beenii sheegay, waa jooga aniga, goobjoogaana. Qaraxiyaa laga furfuray, iyadoo qarax markaas ciidamadii ay hareereeyeen oo waddadii la xiray oo rag loo wacay, uu yidhi aniga meeshaan ma taabanaayo. Oo markii dambe, wallahi inaan beenii sheegin, sii jeesa la yidhi gacmaha derbiga saar, suusan hadduu gacanta ka qaado inay togtaanay rabin. Marka waxay yidhi gacanta derbiga saar, gacanta derbiga saaray. Waa loo tegey. Markii loo tegey birtiyaa lagu xiray, tartiibaa looga furay, waa la wareystay. Wuxuu yidhi darooga isiiyeen, uu yidhi darooga isiiyeen ilaa xalay ilaa maanta waa way qaban weyse, baashiya aa ka tambadin weyse, laakiin xashiish iyo balaayo dhan iyo alaq iyo balaayo iskugu dareen, aa laga dharjiyey cunugii, qaraxina waa lagu soo xiray. Baashiyaa qaban weyse. Marka miyirkiisa okay noqdo, ma isqarxinayo, iyakoo sugaya inuu dad intuu dhex galo isku qarxiyo. Ciidankii u yimid, ninuu askari u sheegay, ninka waa cararab, waraa iga carar, uu yidhi, iga carar. Dadaa loo wacay, meesha dhan waa la xiray, waa lala hadlay, darbigii gacanta saara la yiri, waa la badbaadiyey, qaraxii waa laga furay. Markaas kabacdi uu ka sheekeeyey. Markii marka hayadaha ammaanka waa la qaaday, nabad sugiddaa la geeyey, waa la baaray, dhiigaa laga qaaday, waa la ogaaday jirkiisa dhan daroogaa ka buuxday. Nimankan isqarxinaya kuwaan hadda fiiri qoryaha loo dhiibay, niman wada soo jeeda oo markii la dila ama markii la qabto aad arkaysid caadi wa, because kuwaasoo kale miirka ma laga qaadan karo, sababtoo waxay diidaya isagoo saas dhahay inuu qorigii ridi waayo ay ka cabsoonayaan. Laakiin cunugan miinaysan waa daroogiisan yahay meltro gaariga meesha kursigaa lagu xirxiraa isaga dhan, kursigu ku xirxiran yahay, kursigaa lagu xirxiraa isaga dhan, suunkaa lagu xirxiraa, saasaa lagu xirxiraa, ma iska furi karo. Baabuurka wadaa leeyahay, furaha lagu kicinaa, kaxeeyaa leeyahay, isagoo saas oo meelna ka nuuxsan karin, oo baabuurka saas le wada saas, meelna ka nuuxsan karin, waa isdayna. Ciyaalka daroogay ka dharjiyeen. Maalinood markii lai sheegay lo yidhi xashiish, yaa xashiish, oo nimanka maxay yihiin? Muslim maba ahabe.
Kaasaa la yidhi baalkaanay abuuran jireenoo cuni jireenoo dhalinyarada intii la qasaa la siiya. Marka waxaa inii sheegayaa dalkan xaaladda ugu xumaa ku jiraa. Saddexaa noo heshiiday, waa mucaarad iyo Shabaab oo saaxiiba iyo ka dowladda ku jiro Al-Shabaabka. Saddexdaasaa noo heshiiday: kii dowladda ku jiro sirtii dowladda sheegaya, baabuurtii dowladda qaraxyada lagu gudbinayo, kaarkiisii la isticmaalayo. Waxaan dhihi lahaa hayadaha ammaanka ama taliska booliiska iyo nabad sugidda ee Haramcad go-aanka siinaya waxay tahay dhalinyarada joogta checkpointiyada hala baaro, rag saraakiila ha baraawayaan oo kaarar intay la soo maraan aysan lahayn hala tuso. Markay ku gudbiyaanna la yidhahdo jooji, jooji, kuwaan dhalinyaradan hala qaado, hala xareeyo, dhalinyar kale lagu soo bedelo, kuwaan kalena sidoo kale la aruursho. Waxaa la rabaa ninka raggaa inuu yidhaahdo nabadoon waa maasan tahay, inuu yidhaahdo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Axmed, magaca adiga Axmed, Axmed ee wejigaan iyo sawirkaan isma leh, waa maasan tahay, wax yariisu kaarka inta gasho, gaariga kadib xagga istaag, baar riya biskooladii wax ma wadataa? May, gaariga baar, xagga istaag. Marka warkay dhis gaarigaana la rabay in la gudbiyaa, isaga kaarkaan rabaa gaariga inuu ku gudbiyo. Gaarigaan guri qarax Hodan ku yaalla ama Wardhiigley ama Xamarweyne ama Xamarjeeb qarax guri ku yaalla baabuurkii lagu qarxin lahaa ayuu intuu yimaado kaar tusaya. Waa sargaal ciidanka dowladda ka tirsan, kaarkiisuu soo qaatay. Ninkaana waa Al-Shabaab. Wuxuu rabaa hadhowda in bajaaj la saaro, la yidhaha bajaajlow uqaa saxay u geeni kaas kaarkiis adhigo tusa, wuxuu ku dhaho inuu ninkaas iga soo qaad, ninaa taqaani, ani bajaajlaha aqaano. Ayna waree Axmedow saaxiibow, taleefankan qaado, lambarkan wac, lacagta soo raac iyo sii socod, sii socod iyo soo socod ku siina, kaarkii aqoonsigu igala tego, shaatigiis ku ilmaamay iga soo qaad, oo looga soo qaaday. Laakiin baabuurkii kaara lagu gudbiyey. Kaarka markaan saas u fiiriyo wejigii iyo ninkaan ismale iyo indhihiisa markaan isku fiiriyo, okay, waa mahadsanta, inta istaag, xagga gel, gaariga la baaraa. Labadaa nin ma isku yid kaarkan yaale. Isla markii intaana weydiin horta ilan waa arkay, gacmaha ka xiro oo baaro oo lugaha ka xira, halkaas fadhiisi ilaad aan dhoodi nimanka nabad sugiddaa waco, ara ninkan kaarkaan watay, baabuurkaana waa watay, ninkaa laydinka rabaa wejigiisa iyo kaarkaana ismale. Hayda nabad sugiddaa qaadanaysa, warbixinaa la keenaya cabaarka bacdi. Ninkan marka muxuu ah? Waa nin Al-Shabaab, laakiin kaarku isticmaalayo sargaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama asluubta ama nabad sugidda wataa iskale. Wararkay dhegeys, cunugaan ma yaqaana. Marka gudub oo wareeyey sargaal nabad sugida, sargaal ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska, gudub, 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 dali gudub. Labadan sawirba isma leh, labadan sawirba isma leh. Waxaa la rabaa aqliga dhalinyarada checkpointiyada jooga in la baaro, aqoontooda la fiiriyo, kaarka akri karaan, sawirka iyo kaarka isku fiiri karaan. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Ninkii kaar uusan lahayn lagu qabto in su'aalo laga weydiiyo oo la xiro oo taliska nabad sugidda la waco iyo booliiska la yirahdo hala kaxey ninkan, CID da la geena, waa lagu baaraa. CID da isla markii baawura imaanay waa lagu baaraa, waa caddaynaya kaarkan. Hadhow markaa tira kaarkan walaalkaya iskale oo sargaala waa yaaley, markaa magaciisa wixii sheegto, shaqadiisa ku jira la qabanayaa, waa la xiraa isaga, CID da lagu soo xiray, waa la weydiinaya kaarkaaga aawo, ma aqaanuu leey. Anigana maxaa iri? Walaalkaya iisoo dhiibay. Ja already waa la fahmaya inay meeshaas ay wax ku jiraan Al-Shabaabnimo, raggii Al-Shabaab ka shaqeynaya inaan nahay waa la fahmaya. Laakiin aawi cid arrimahaas ku dhaqaaqas haba yaraatee ma jirto, cid arrimahaas ku dhaqaaqasa ma jirto. Kaararka waa la gudbinaya, waa aqaana aniga. Maalin waxaa dhacday magaalada Muqdisho anoo gaari wata oo kaar aqoonsi wata oo sawirkayga iyo magacii uu ku yaalo aan checkpoint imi. Gaariga horta marka hore iga horreeyey, gaariga anoo u jeeda wuxuu soo tusay, saas u tusay kaarkii, waa arko, waa fiiriy, gudub yiri. Waa imid anigana kaarkaygaan soo baxay, sidii u tusay, isla sidii ninkaan iska dhigay, gacanta intu ku qabsaday, saasa u tusay kaarkaan oo hay. Markaasuu yiri gudbi maysi, gudbi maysi, maxaa lahaday? Waa gudbaaya, gudbi maysi, maxaa lahaday? Ninkaas waa gudbey. Ninkaas muxuu yahay? Ninkaa gudbisay muxuu yahay? Aniga isaga naga dhex tolato oo ninkaasna waa gudbisay, muxuu yahay? Sheegaa iri adiga laftigaan sheeg, gaariga ka daba qaadeenaa iri. Midka ila socdaan iri waa baxnaa, gaarigaan burseena, kaarkaan qabsaa, hayso kaarkaan, kaarkaan hayso, gaarigaasaan bureynaa iri, waa soo ogaanaa gaariga wuxuu yahay. Wallahi inaan been nii sheegay. Waxaa iri gaarigaas waa daysay, muxuu yahay? Sargaal miya ahaa?
Anigana dhallinyaradaasana, xaafadaana, ciyaalka xaafadaana nabaar male. Waddada ma diida, hana fasax. Gaarigaas waa burayna already, gaariga waa naqaanaa. Intaan ka baxna waddada kale aan marna, checkpointa kale uga soo dhacna, gaariga waa arkana u daay. Wallahi inaan beenii sheegin inuusan aqoon gaariga uu sii daay. Kaaraa la tusay, uu iska gudubaa. Xataa ninkaa markuu fiiriyo waa fahmi karaa inuu ninka wuxuu sheegay saay. Kaarkaas saas la yidhi, gudub uu yidhi, ma yaqaan. Maragedheyso ani waxaan u fahmay nin lacag siiya inuu yahay, nin lacag siiya oo uu meesha ku arkay oo yahay dhowr mar ninkaan meesha maray, ile anaga meesha ku cusubeyne aan u fahmay oo na leeyahay brother, kaarkaaga iska haysa, lacagta na fahmi. Ilaa aniga ma aqaana systemki, isagana lacag ma weydiinay, anigana ma askari aan leeyahay, lacag maan ku siinaya haddii lagu xil ka warramo. Ilaa ninka waa yaqaanaaba, waa la sii daayay. Marka magaalada waxa ka jira, checkpointyada waxa ka jira, haddaa arto waa yaabe. Aqoon darro maa taalla oo ayaan dhowd waxaan arkaya dhalinyaro aqoon leh in la keenay waddooyinka, haddana ma aqaan meel ka baxeen, ma la bedelay. Weli systemki waa weli waa qaldan yahay. Baabuurka ninka wada ma taqaanin, iska gudubaa leeyahay. Mas-uula baabuurka gudbaya, ciidan wata, gaari kala cadaa daba socda, lama dhahayo mas-uul gaariga la istaagay. Meeqa gaariyaa wadataa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Degwre adiga ka ugu dambeeya. Haye, ninkaan adiga maa wato gaariga wato? Yes, soco, lama dhahayo. Baabuurtiisa gaari cad iska dabagelaya, ciidanka waa la iska salaama, waa iska socdaa. Gaarigaas markii socda hore loo raaco, buundadaa laga degayaa, qaraxaa la wataa, cabaarka bacdi meel hebelaa la isku sii daynaya. Adhowda maxaa leeyahy? Waddadaanu maray, tanuu maray, tanuu maray ayaa leeyahy. Mas-uuliyiintii uu dabagalay. Marka adeer, dalkan Ilaahay subxaana qaadir ha badbaadiyo. Shirkii Dhuusamareeb waa cakiran yahay. Dani waa diiday inuu yimaado. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Nimankan dowlad diidkii meeshaan inoo fadhiyaan, Al-Shabaab iyo dowlad diid oo isla socda oo rabo dalkan inaysa dowlad ka dhicin, qof iyo cod la yidhahdo, iyo nimanka dowladda ku jiro Al-Shabaabka, laba shaatile, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shak kuma jiri oo dowladda ku jire, isagana dowladdu kugu jira. Nin walba sirtiisuu bixinaya, nin walbuu dilaya. Maalin walba nin mas-uula oo aad isleedahay ninkan see lagu ogaaday ayaan dhexdaas gabadhaa la dilay. Waxay u shaqaynaysay nabad sugidda, jaamacaday ay dhiganaysay. Weligeed lama ogaan inay nabad sugidii ka tirsan tahay. Ina shareeray wadataa, gurigeeday joogtay, xaafadda ciyaalka waa yaqaanaa. Weligeed biskoolad iyo qori midnama lagu arag. Waa gabdhahan nabad sugidda la shaqeeyo dharcadka. Waa la dilay no. Dhalinyarada xaafadda kulli waxaa la yidhi sirdoonka gabadhan ka tirsanay. Ciddii gabadha cidda dariska la ahayd islaan la dhalatay kitaab jaamici martay. Wallaahi oo bilaahi oo talla anaa sheegay tir gabadhaan inaysan weligeed dowlad gelin, weligeed dowlad ma gelinay tir. Kitaab jaamican gelaya intaan adeeg iyo jaamacaday dhiganaysa, weligay ciidanay la socoto iyo meelay aadi iyo waaba gabar wax barata bay tiri. Kitaab jaamacan ku marahay tir. Xaafaddii dhan waa la yaab. Gabadhaana nabad sugidda ku jirta markii la yidhi waa la yaab. Xaafaddii ku dhalatay, ku kortay, ee dhalinyarada ka shukaansanaysay, dariskay cusbada ka doonato, nin garta waa la waay. Markii la dilay oo la yidhi nabad sugidda ka tirsanayna, dadkii waagaa u beri yaa nabad sugidda. War gabadhan masaakiinta nabad sugidda xaw kama og. Markii la raadiyena waxaa la ogaaday nabad sugidda ka tirsanay. Yaa sheegay? Yaa sheegay? Su-aasha in la isweydiiyo, yaa sheegay? Xaafadii iyo walaaladood iyo qaraabadii la dhalatay iyo gabdhaha iyada la imaadeerka xataa ma dhihin meelaan u shaqeeyaa, ma dhihin. Way og tahay nabad sugidda qofkii gala inay very very dangerous tahay, way og tahay. Gabadha adeerkay dhalay iyo wiilasha adeerkay dhalay xataa uma sheegin, weligeed uma sheegin. Abbaay, xaggee u socotaa? Xamarweynaan kasoo noqonaa, gabar saaxiibtay ayaa la balansanay, aan rabaa cilaan iyo wax inaan la soo saar saaro. Anigii rabay inaan raaca xataa waa iska ka reebi. Haya abbaay, hay gabar xaafadeeda ma u raaca? May. Haya abbaay, maca salaama. Haye, waxaa moodaa inaa meelahan u socoto. May abuu jaab bajaaja qaadana, meel kale degay, mid kale nabad sugidii aadi jirto, saas ku shaqaysan jirto. Cid bini aadan ogeyd haba yaraata ma jirto. Yaa sheegay? In la isweydiiyo. Laba shaatilaa sheegay, shabaabka dowladda ku jiraa sheegay. Wararkay dhegeyso, xaafadii dhan dadkii deganaa wiilal ilmaadeere ay yihiin. Been waaye, Facebook ay soo dhigeen. Iblaahi Allah u naxariisto, weligay dowlad ma gelin, dowlad wax kama taqaano. Wallahi walaasha waa adeerkaya dhalay, wallahi anaa kitaab jaamaca ku maray. Qaar ka mid anaa wacay, war gabadhaan maxay ahayd? Walaasha waa niyo, wallahi waa la dila guddoomiye, Allah u naxariisto. Waxaa maqlayay dowladda ka tirsantay. War waa been, waa been. Ilaa markii dambe saraakiil nabad sugidda ay caddaysay inay gabadhaan niise ka tirsanayn. Waa la yaab. Waagiyaa noo beri. War yaa sheegay? War xaggee lagu ogaaday?
Sirdoonka maba la ogaadaba, sirdoonka nabad sugidda maba la ogaadaba. Hooyadaas yaanyada caanaha gaday, anay caanaha ii gadaa, nabad sugiddana way ka tirsanta, lama ogaadaba. Yaa waay hooyadan bijiyay gadaa, nabad sugidda ka tirsan tahay, lamaba ogaba. Imaamka masaajidka waa ninkan, waaba naqaanaa, waana nabad sugid, maba la ogaba. Dalka amnigiisaas waay. Sirdoonka haddaa maqasho waa sidaas. Nin dhar wareejiye, macawiisa dhabarka u saaray, aye yaa macawise, yaa macawise uu ku leeyahy, waa nabad sugid, waa been, shaqo been waa yaab, waa nabad sugid miraadi saasaa la rabaa, lama ogaadaba. Laakiin haddaad aragto mar qof la sheegayo leey nabad sugid waay, laba shaatilaa sheegay, laba shaatila shabaabaa dowladda ku jira. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe, subscribe bacdi subscribe iyo saar, gambalaalka furlehina saar. Waa guulaysayna, waxaa inii hubaa inaan guulaysanan. Soomaaliya marxalado badanay soo martay, burburay soo martay, dhibaato badanay soo martay. Soomaaliya ma laga sheekeyn karo, xaalad xunay soo martay, ma laga sheekeyn karo. Maanta tii ugu fiicneeday joogtaa, qabiil iyo qurun ay ka soo dhamaatay. Dadaan raba inay Muqdisho barteeda ku celiyaan, guryihii jajabsanaa, qabiilkii, dowlad xumanii, qarankii, baalkii, qabiilkii, xaaran kunaaxi. Dadaa raba inay nagu celiyaan, dadaa raba dowladnimada inay noo diidaan. Xataa ma laaban karno maanta, meelaan ku laabano mayno. Haddaan niraano xataa dowladdan aan iska dirno oo hubka aan qaadano, meelaan ku noqon karno maaha, meel aan ku noqon karno male. Dadkii aa noo socelay, dadkii noo raadinayay inay Muqdisho maruu nabad noqoto oo Muqdisho weligeed rabta inay lugaha ku istaagto, yaa dib noogu celinayay? Yaa dib noogu celinayay? Yaa ma nala soo celinay? Ma noqon karti, gadaalna ma noqon karti. Horena waa weli waa baasha, waa sii meel xunaysi marasa, gadaalna lama aadi karo, gadaal maba loo noqon karaba. Maxaa yeelay afar wasiir iyo toddobo agaasime, 200 oo wiil oo dhalinyaraa, one day 1000 qofood Soobe, 500 Ex Control Afgoy, Hotel Saxaafi laba mar, Hotel Shamow caawa u dambeysay, Hotel Elin 20 qofood oo dhimashaa oo wallaahi iyo 50 dhaawac. Saakadan meedaa laga soo saaray, saaka meedaa laga soo saaray oo wallaahi meel lagu noqon karo lama joogo, meel lagu noqon karo la noqon karo. Haddaad tirada xataa gaariga gadaal u celi, ma noqon karo. Dadka waa dhammaadeen. Waxay noqonaya haddana inaad soo kortaysid, ma soconas. Caasiga waa aragtay markii kiyuga la gelayo, haddaad tiraahid gadaalaan iska joogaya, baabuur badana kaa hormaras. Adiga waa daalantahay oo dad ma qaadi kartid, labadiiba waa dhibaato. Haddaad tiraahid gaariga waday waa daalay, inaan shil gashaan ka cabsoonay, kiyuga gadaalka gelayana waa kugu dhib. Marka waa ku khasban tahay mar walba inaad meeshaad iska joogto. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Muqdisho gadaal uma noqon karto. Muqdisho waxay gadaal u noqon kartaa, dowladnimo raadi kartaa, markii dadkii nala ka dilay aan heli karno oo dibna lakugu soo celin karno. Markaas diyaara unahay inaan dib u noqono. Guryaha jajabaan hadday rabaan dowlad weligeeda la waaya dil rabo, laakiin maya, dad badan oo qaaliya, mas-uuliyiin, xildhibaano, saraakiil, culimo udiin, aqoon-yahano, caruur, hooyo, suuq ma laga sheekeyn karo. Suuqa beerta 20 meyda aniga gacanteeda ku qaaday, 30 dhimashaa ahaa, 20 meyd anaa gacanteeda ku qaaday oo wallaahi suuqa beerta degmada waa beri gacanteeda ku qaaday. Qof aan weydiinaya ma jirto, anaa idaacadaha la hadlaya, qofka la wareysanaya anuu ah oo wareeray oo aniga dhan dhiidka ee meelaan joogan garan waay. Waxa dhintay oo dhan birmageeday ahayn, hooyo iyo carruuray ahayd, hooyo waa yeela iyo gabdho iyo wiilal ahayn, ciyaal iskuulka yimid ahayn oo wallaahi bilaah dhuxushii meesha lagu gadayay meydka la kala saari waay. Marka meel lagu noqon karo iyo meel dib loo aadi karo iyo meel lais leeyahay gadaal lanoo noqdo ma joogo, lama joogo, lama joogo. Horaa loo soconaya, aan sii dhammaano, horaa u soconana, horaa u socayna. Laakiin dalkan ogaada, xaalad xunuu ku jiraa, mucaarad iyo ay dhalo kursigan tuu ku raadinay, nin raba dalkan inay cunaan iyo dowladdan gataan, shacabkan rag raba inay gataan oo dadkan Soomaaliyeed intii dhimato ma inta kale raba inay beec geystaan oo keliyaha lagala baxo, gabdhaha Sacuudi Carabiya laga gato, badda la gato ayaa la rabaa. Aniga weydi, cid iga dambaysaa weydin adeer, anaa anna Hawiyaa, wallaahi qof kalaa weydin. Haddaa is leedahay ninkan waa Mareexaan iyo waa Daarood iyo haddaa is leedahay adeer, nin Hawiyaanahay, wallahi runtaan kuu sheegaya, Ilaahan ku dhaartana bay kuu sheegay. Kursigan ragaa raba inay dhiig ku raadsadaan, dadaa raba inay qabiil iyo qurun ku raadsadaan, dadaa raba inay burbur iyo qabiil nagu celiyaan, dadaa raba inay canshuurteenna cunaan, dadaa raba inay guryo naga gataan, dadaa raba inay badda gataan, Dadaa raba inay gabdhaha suuqa geystaan oo aniga weydiiy, qof iga dambeeyaa weydiin. Maanta waa naloo tashtay mucaarad iyo Shabaab oo isla socda iyo kuwa Al-Shabaab oo dowladda ku jira, saddexdood waa noo tashteen. Dadkaan aan dhammayna layidhi, dadkaan aan dhammayno. Meel walba ay tagaan, hotel hebel, maqaayad hebel, meeshay dhistaan ba ala galo. Hotel aysan weerarin Al-Shabaab Soomaaliya kuma yaal oo wallaahi midaan laba qof, midaan 20 qofood lagu dilin kuma jirto. Hoteelada lambar 4 oo dhan midaysan weerarin ma jirto. Kaas iyo kaas ku xig iyo midkaas kale iyo midkaas kale iyo kaas iyo kulli waa la galay, iilina waa la galay. Been ma kuu sheegaya wallahi, wallahi been ma kuu sheegaya. Meel loo noqon karo lama jooge. Dhexda aan xiranno, dhexda aan xiranno. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadba aan kacno. Dhalinyarada Soomaaliyeed, kii dabadda jirana nacaawi, kii dalka joogana aan istaagno oo aan iscaawino oo aan qabiilka ka tagno oo aan dowladnimadeena daafacno oo Al-Shabaabka aan meel uga soo wada horjeesano. Dhalinyarooy, aan isdaafacno. Waxa dhimanaya waa dhalinyaro. Waxaa xalay oo dhan kuwa lasoo daldalayay iyo kuwa dhintay intaba waa dhalinyaro. Ciidankii ku dhintay Haramcad dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah. Dhalinyaroy, aan fadhiga ka kacno. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlaya, kuwa dal iyo dibadba joogana na soo taageera. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogtana waxaan leeyahay u istaaga daafaca dowladda ee Al-Shabaab iyo xaaraan kunaax meel uga soo wada horjeesta oo qaranka iyo dowladnimada hala daafaco. Aan qabiilka ka tagno si aan maalin walba meel kugu cunin. Beri adaa lagu dilayaa, saa dambanaa la dilayaa, saa dambe Safiyaa la dilayaa, saa dambana Axmedaa la dilayaa. Aan fadhiga ka kacno oo dowladda aan daafacno. Haddii Liida maanta uu ka dhacday, beri Xamarweynu ka dhacaa, saa dambe wuxuu ka dhacayaa suuqa xoolaha, saa dambe wuxuu ka dhacayaa meel hebel, soo dambe wuxuu ka dhacayaa Kaxda, saa dambe wuxuu ka dhacayaa Beled Xaawo, saa dambe Kismaayo ka dhacaya, saa dambe meel hebel ka dhacaya. Aanu istaagno, aan dowladnimada u istaagno. Beled Xaawo maanta qaraxa ka dhacay, meel maqaayadaa lagu aasay, dad badanaa ku dhintay. Maqaayada iskugu tago oo dhalinyaro iyo iskugu tagaan oo aan ciidan iyo waxba mas-uuliyad aana tegin. Meeshaan dadkaa la dhamaynaya. Maqaayadaa lagu aasay qaraxa horteeda waa lagu qarxiyey markii dadka soo bateen. Dad badanaa ku dhinto, gabdha iyo wiilal iyo ku jira dhalinyaro ah. Wallahi aan kacno dhalinyaro, ani intaasaan dhiilaa. Anigu diyaaran, ani waa dhimana horta mar walba oge. Aniga geeri iga gambanaysa ma jirto. Al-Shabaabna taargedaan u ahay, xaaraan kunaaxna taargedaan u ahay, guddoomiyaasha degmooyinka taarged baan u ahay, ka dowladda ku jira Al-Shabaab taargedaan u ahay. Aniga 100% waa hareereysanahay. Waan ogahay inaan mar u dhimanayo, waan ogahay inaan mar u dhimanayo, laakiin xayaatan ku dhimanaa, xayaatan ku dhimanaa. Iyadoo ay leeyihiin dadkayga ninkaan geesi waa geesi, sida Farxaan Qarole isagoo koraya dabaqa haddii madaxa lagu dhufan lahaa xalay, waxaa leeyahay ninkaan isagoo dabaqa korayo dad soo badbaadinayo dhintay, geesi geesi dhalay. Saasaan ku dhimanaya anoo hadlaya oo shacabkayga caawinaya oo garab siinaya oo dadka masaakiinta caawinaya oo ciidanka dhiiri gelinaya ayaan dhimanaya. Waa dhimanaya, markaasaan dhimanaya. Ii nixi maayaan dadkayga iyo shacabkayga. Marka waxay leeyihin guddoomiyaheyna waa dhintay, Allahu naxariis, hala digo, geesi waay aliley. Marka waan ogahay inaan dhimanayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, aan fadhiga ka kacno. Dhalinyaroy, aan fadhiga ka kacno. An dhalinyaraa la hadlaya maanta, dalka anaa daafici karan. Kuwa xalay oo dhan noo dagaalamayay ee Haram Cad iyo Danab ciidamo dhalinyaro ay ahaayeen oo firfircoon oo ku dhimanaya meeshay gelayaan xabad ka soo socoto oo bumbo lagu soo tuurayo, uu geesi naftiisii noo hore xalay aad ogeedeen in sarga yar ciidan ka tirsan Haram Cad oo kuwa dhalinyarada firfircoon ka mid a inuu xalay ku dhintay. Wallahi inaan been nii sheegin. Aan fadhiga kacno dhalinyaro, mar walba dhimayna, fadhigaan kacno. Al-Shabaab hotel ay noogu soo gelayaan, wax nooga xun male. Annagoo gacmaha ishaysana in qol intii nalakugu soo galo saf nala geliyo nalaku laayo. Wallahi waa xasuustaa meeshaan ay galeen xalay Liido, maalinay galeen Al-Shabaab oo badda ka soo galeen oo doomo lagu soo geliyey oo hotel shiishada iyo lagu cabo ku dhegan ay galeen oo Liido ah oo hotel ay qabsadeen Liido oo meesha hadda la galay hotel ku dhegana oo dad badan ay ku xasuuqeen oo mas-uuliyiin ay ku dhinteen oo guddoomiye degmo uu ku jiray. Wallahi inaan been nii sheegin, oo dad badan lagu laayay Oo aroos wiil iyo gabar aroosa ku jira, wiil iyo gabar aroosa ku jira. Kuwa intay meel isku ay ugu soo galeen qol intay meel ugu soo galeen ay saf geliyeen, ay ku laayeen. Oo wallaahi oo billahi watallahi inaan been sheegin, dadkaa la weydi, way daawanayaan. Waa Xamar dadka jooga, way daawanayaan. Beentaa waa ay dhahan dada intay qol geliyeen oo saf geliyeen, baash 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 siiyeen, ay laayeen. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiisa ku jiray oo ka badbaaday, oo isaga dhan wada dhiig ahaa, ay moodeen inay xabad ku dhufteen, ka boodeen, ay kuwa kale ku laayeen meesha. Guddoomiyihii degmada Warta Nabadda oo waxaa ku jiray Yaasiin oo labadan lugood biro ugu jiraan ayaa nafta macaana ulihii intuu tuuray oo Cabdicasiis wuxuu ku tegey guurguur isagoo orday. Waa xasuusta maalintay liida geli jireen. Maxaa ka xun marka annakoo isdaawanan oo qaraxii liida daawanan oo qaraxii ka dhacay Warta Nabadda ciidanka xoogga lagu laayay 27 anoo daawanan, annagoo gacmaha saas ku haysan oo iska aadna baashaal iyo sheeko, annagoo dalkeena daafici karno oo u dhiman karna, in hotelna lakugu soo galo, nin Al-Shabaab uu yidhahdo: "Ay saf gala, dhiladiina dhasho was, bash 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 bash." Wax ka xun ma jirto, wallahi wax ka xun ma jirto. Wax ka xun ma jirto in qol intiina lakugu soo galo annagoo hotel hebel ama beerta nabadda baashaalana ama annagoo ciyaar daawanana, in intii ama gurina lakugu soo galo ama maqaayadna lakugu soo galo ama hotel, in la yidhahdo saf gala, annaka iyo gabdha iyo wiilal iyo bash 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 bash. Wax ka xun male. Inaan waxaa noo fiican marka, ilaa mar walba waa dhimaynaa, hotelna waa la weerarayaaye, inaan fadhiga ka kacno. Dhalinyaroy, fadhiga ka kacdiin oo isdaafacdiin oo dowladda garab siidiin oo Al-Shabaab meel looga soo wada horjeesto oo kuwa Al-Shabaabka dowladda ku jira meel looga soo wada horjeesto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin, waa la dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba waqtigay leedahay, naf walba waqtigay leedahay. Wadnaha iskaa istaagi kara, qaraxa lagu dili karaa, xanuunaa u dhiman kartaa. Mar walba maalin ma lagugu daray. Wiigga soo socday haddaa inaad dhimato noqoto, maalintaas kuuga eg tahay. Ma laguu sheegayo masaajid aad lagu dhima. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, fadhigaan ka kacno. Dhalinyarooy, fadhigaan ka kacno. Aniga lambar kow diyaaraan waay qoriga iyo booshka inaan qaato oo Haram Cad la dagaalamo oo aan garab siiyo oo aan dhiirigeliyo oo aan cadowga dowladda ku jira ee Al-Shabaabka iyo kuwa dowladda noo diidan meel uga soo wada horjeesano. Dalkan maanta hadday shacabku u istaagi lahayn, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa iska tegi lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Danina war ma laga maqleen, Axmedona dad ma laga maqleen. Beesha caalamkuna waxay dhihi lahayn Turki wax looga gambadaa oo beesha caalamka uga carashaa, shacab u haystaa, ciidan iyo awood iyo diyaarada waa leeyahay. Nin diyaarad nooc raba soo samaysan kara waay, nin mar hore aqli samaysto oo NATO ku biiro waay. Ciidanka ugu badan waa NATO. Gaaloo dhan waxay yihiin waa ogyahay, hubka ay haystaan waa ogyahay. Intay joogaan nuclear samaysta, intay joogaanoo ciidanka dhulka maraakiibta badda hoosteeda martuu samaysta, badda hoosteeda la maraa, badda hoosteeda. Annagana waa kan reebela yaa ta adiga reebelaata, Mareexaanaata, Murursadaata, Abgaalaata, Habargidiraata aan ku jirnaa. 24-ka saac waxaan ku jirnaa reebelaan, 24-ka saac waxaan ku jirnaa reebelaan. Marka Ilahay tawaafiiqdaana waafajiyo. Una waa mahadsantahay, thank you. Mar walba dil waa ku xukumanahay, mar walba dil waa ku xukumanahay. Al-Shabaab wacday ku mareen inta qof Soomaaliya ay jaanis ku helayaan inay dilaan, ama habar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Heerka ay gaareen, xaafadda ay joogaan xataa intay ka tagaan qof kale soo dili jiraan. Hadda waxay marayaan guriga luuqiisa hadday yimaadaan gabar jidka maraya inay xabad ku dhuftaan keliya ay ka rabaan. Qofaa la dilay, qofaa la dilay besay ka rabaan. Wiil farmashiya iska gadaya oo iska masaakiin oo dhalinyaraa in farmashiya loogu dhex tago la dilo, oo markii la raadiyena wax uu ka tirsan yahay aana jirin. Cabaar ka bacdin ay dhaheen dowladdu waa dowladdu la shaqeynay titif waay. Ani may deynayaan Al-Shabaab? Haddaan ku weydiy, may deynayaan? Ima deynayaan. Marka waa inaan dagaalamo waa ku qasbanay, inaan qorigeyga qaato la dagaalamo waa ku qasbanay, inaan sheego waay. Ilaah haddaan inay deynaayo iyo cadaab Xamarna beri waan usoo socda, qorigeygiina waa taba. Ilaahay noloshaas maba kuga arki karaba. Nin Al-Shabaab oo la hayo nolosha lagu qabtaa maba arki karaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi adiga askariga meesha kuga haya shan xaba madax kaaga dhufan lahaa. Ilahay aan ku dhartina bay kuu sheegin, bag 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 aan ku siin lahaa. Maxaa u dishay? Hooyadaa dishay, naga tagaan dhihi lahaa. Eydi ku dhasho was bax, adigaana kugu darin. Jaanis Al-Shabaab oo nolosha aan ku helo maba jirto, maba arki karaba.
Abow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ismaaciil oo lifeka rabana kala qayb qaato.
Haye, gal.
Niyahow, horta waa u jeednaa waxa dhacahaya. Horta war baan ku wadaa cusub oo nimankii Un Alif waa soo laba kacleeyeen.
Ya.
Nimankii Un Alif baa soo laba kacleeyey. Un Alif, nimankii tugada ahaa ee Un Alif baa Kenya la shaqaysan jiray iyo Deni iyo Axmed Madoobe.
Waa garta.
Teer iyo xa iyo daraa maalmahan waa laga joogi la'yahay oo Un Aliftii baa meel walba dhiiqo iyo cay iyo quran la fadhida.
Waa garta.
Nimankii la dhihi jiray Habargidirna yaan dhihin Galmudug aan dhaho, Galmudugna odayaashoodii waxay yidhahdeen beesha caalamka wax dhaqaale ah oo laga raba male, annagaa bixinayno xoolihii lagu qaran lahaa iyo meeshii la degi lahaa.
Waa garta.
Marka nimankan xunxunka ahoo maamul goboleedyada labada ahoo Kenya iyo Imaaraad ku wataan weeye waxa oo Un Alif ku daaban iyo Kenya weeye waxa wadaa, ma garata?
Waa garta.
Hadda marka waxay leeyihiin Soomaalidii odayaashoodii waa hadleen, waxay yidhaahdeen qoladii ka baaqata waa habaaraynaa bay yidhaahdeen. Annagaa bixinaya dheheen xoolihii lagu qalan lahaa, annagaa bixinayna wax walba, cid loo baahan yahay male. Marka waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir see shirka uga soo qaybgalay bay u diideen baa layidhi labadan Garowe iyo Kismaayo kala fadhiya.
Waa garta.
Marka waxay kale oo marmarsinya ka dhiganayaan oo saakayto BBC da warbixin ay soo qortay qoladan Puntland baan dhegeysanayay Aranjan, waxay yidhaahdeen beesha caalamku waa inay joogtaa, ma garata?
Beesha caalamka waxaa ka quseeya Soomaaliga shiree.
Bal maxaa ka quseeya? Bal
Beesha caalamka waa foodo waay, foodo maya. Micnaha mataqaanaa markii aniga aan rabo inaan kula heshiiyo xujaan kugu xiraya, ma garata?
Haa.
Marka waa xujo maa beesha caalamka ha joogto, micnaheeda waxay tahay inaan beesha caalamka laga ogolaanaynay rabtaa. Hadhowdina waxay rabaa inay yidhahdaan beesha caalamka waa la diiday, annaguna waa diin.
Beesha caalamka maxaa ka galay? Lacagtaada lama rabaa la yidhi, annagaa ku filan baa la yidhi. Shirkaan meesha lagu qabsanaya waa Soomaaliya. Waxa weeye wax allaala wax meesha ay nimankaan ku hadlahayaan iyo waxa ay wadaan dadka shacabka oo deegaanada ay joogaan jooga baaniyahoo la rabaa in ay mudaharaadyo iyo dagaalaynta sameeyaan, ka tuuraan labadaa nin meesha. Wallahi inaysan wax kale firtaa lahayn.
Waa garta.
Marka wax rajaa ma lahan. Waxa weeye tuug xun oo aad arkaysid warbal ninka kule doorashadii markii dowladdan la yidhi waxaa la rabaa doorasho cod iyo qof ha gaarsiiso, ay lahaayeen doorasho cod iyo qof ha la gaaro labadii sano hore, sanad ka hor lagu shiray Baydhabo, lagu heshiiyey in doorasho cod iyo qof la gaaro. Intay markii ay sanad ka yar hartay bay inta Dhuusmareeb isugu tageen bil ka hor bay waxay yidhaahdeen doorasho dadban ha la qabto, waqtigaan lagu qabto, yacni anaa amraaya doorashadana dadban ha laga dhigo weye, saan raba ha la yeelo. Toodii Garowe lagu qabanahayay iyo tii Kismaayo lagu qabanahayena waxay yidhahdeen wax noo imaan kara male. Bal adigu marka ka tagid waxaas, waxa noocaas ah baa Soomaalidu dhowranaysaa oo dad baarkaliya u hadlayaan oo Un Alif iyo qurun iyo bakti meel walba la jooga oo dadkii lagu leenhayaa oo meydkooda lasoo sawiraya.
Waa garta.
Ya, marka niyo waxaa niyo xaaraantahay xaaraantaan la kaa in dadka la joogo ay la diriraan oo Garowe ay ka bilaabataa fiican iyo meesha la yidhahda Kismaayo, ma garata?
Maya, way noqonaysaaba hadduu Ilaah yidhahdo.
Beesha caalamna meeshaana beesha caalamka loogama baahan. Maxaa beesha caalamka meesha ka quseeya? Beesha caalam baa shiraysa, maxaa ka galay? Qurunkii beesha caalamka iyo BBC la hadli jireen iyo beentii iyo propagandadii iyo wixii qun alif iyo qurunka iyo Kenya lasoo adeegsan jiray haddii laga baxay oo Dhuusamareeb la isugu yimid oo la yidhi ha la shiro oo la yidhi dalka la yidhahdo oo odayaashii ay bixinayaan dhaqaalihii oo isugu yimaadeen, maxaa ka galay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Desi maxaa ayaa ka galay? Maxaa ka maqan? Wax ka maqan bal maxay tahay?
Waa la yaabana.
Waxaa marka qurunka iyo qurunka aan la kala arag. Horta nimankii la dhihi jiray Puntland, qabiiladii degi jiray waa diideen oo kale qolo yar oo maxaa la yidhahdaa balaayis baa lagu sheegayay oo Siciidani ka mid yahay maahane. Soomaalidii kale oo meesha deganay oo Puntland deganay gobolka Bari waxa u badnaadeen, annagu waxa reerkaas wadaan iyo waxa ay wadaan shuqul kuma lihin bay yidhaahdeen, ma garat?
Si fiican.
Marka waa dhibaato qurun ah oo ay wadaan. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu haddii hadda loogu daro 4 sano oo kale, wallaahi bilaahi in aysan nimankaas ka dhimaanaynin, saftaas iyagoo isaga daba meeraysanaya waqti 4ta sano ku dhamaanaysa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay in waxa lasoo afjaro. Wuxu haddii ay dhibaato noqdaan, kansarka haddii meesha aan salka laga soo goynin, miyuu qof ka ba'aya?
Maya.
Nimankaa in lasoo afjiro weeye oo dowladda Farmaajo intay is adkaysato oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ku dhiirat inay nimanka ka takhalusto. Sidaas aan ahayn oo meeshan wallahi taalinaysa jira.
Si fiican, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan rabay inaan horta in la wadaago. Horta waa bilaabatay midowgii dhalinyarada Soomaaliyeed, Youth Union, Somali Youth Union, wuu bilowmay, waana la bilaabay. Waa kaas hadduu Ilaah yiraahdo. Dhalinyaro badan oo isxilqaantay oo gobolada dalka oo dhan ka dhisan oo magaalada Muqdisho xataa ka dhisan, waa lookadoodii hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed kusoo biir. Waa midowda dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Union. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa baalkii ku ballamay. Waxayna sheegeen dhalinyaradaasi inay ka mideysan yihiin horumarka dalka, qabiil iyo qurunna inay ka fog yihiin. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa in dhalinyaradaas uu qeyb ka noqdo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeedna inaa iraado dalka ininkaa badbaadi kara hadduu Ilaah yidhaahdo. We should not need direct election, but Somali election can accept only free and fair election, one person, one vote, that's it. Intaas ka wada midaysan yihiin. Marka waa mahadsanta abo, intaas ka midaysan yihiin. Marka waxaan rabaa qof walba ha ku soo biiro. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay oo horumarka dalka aad rajeynayso, dhalinyaradaas, midowda dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka noqo. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto oo gambaleelka furato. Mar labaada kaa codsananaa, mar labaad ayaan kaa codsananaa in aad YouTube booqato, subscribe noo saarto. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guuleysato, dowladdeena ha guuleysato, madaxweynehena ha guuleysto. Guul iyo gobonimo. Bye bye.